Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda wuxuu la qaatay maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan xalay la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sareeyaasha iyo saraakiisha ciidanka booliiska, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Bashiir Cabdi Maxamed. Kulankaana ayaa looga hadlayay howlaha ammaanka caasimadda iyo sidii loo dardargelin lahaa, waxaana kulanka aragtiyo kala duwan oo amniga ku saabsan isku dhaafsaday madaxdii kasoo qayb gashay, iyadoo lagu ballamay in ammaanka mas-uuliyad adag la yska saaro loona naxariiso dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo hadal dheer ka jeediyay kulankaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda amniga Muqdisho, ilaalinta hantida ummadda, sare u qaadista kalsoonida shacabka, isagoo sheegay in si dhaba la iskula xisaabtami doono haddii ay timaado dulduleelo xagga amniga ah.
Waxa ugu horeeya oona laka raba inaan shacabka u qabanana waxay tahay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Mas-uuliyaddeena gudashadeedana waxaa ugu horeysa inaan amniga magaalada wax ka qabanno. Waa garan karaa inaad 24 sac shaqaysaan, ama guddoomiye degmo ha ahaada ama taliyayaal ha ahaadaano ama dhammaan mas-uuliyiin kale ha ahaadaano, laakiin inta weli dadka magaaladan ku nool oo ah magaaladii ahayd iftiinka ummadda Soomaaliyeed, magaaladii ka tusaaleynaysa qarannimada dalka Soomaaliyeed, inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed carruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, tiro iyo tayo inaan u kala saarno. Ma tiradaa nagu yar mise tayadaa nagu yar? Ma maamulkaa nagu xun? Ma wada shaqayntaa nagu liidata? Mise aaminaadaa nagu yar? Ma fahamkaa naga xun? Ma jidkaan ka lunsannahay mise jihadaan ka lunsannahay? Su-aalahaas waaweyn ayaa la rabaa inaad isweydiisaan, sababtoo ah idinka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ah, gaar ahaan magaalada. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa in aad kulligeen idinkoo guddoomiyaashii degmada iyo saldhigyada booliska taliyayaashoodii, taliyihii guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, inaad kulligiin ka wada shaqaynaysaan sugidda amniga idinkoo isticmaalaya qorshihiina cusub baad ula baxdeen darisaynta. Laakiin darisayntu waa magac, shaqada iyo wada shaqayntu dad bay rabtaa inay ka shaqeeyaan. Marar badanaa laga hadlay sidee baan shaqada hoos ugu daadajinnaa, laakiin waxaa muhiima inaan horta fahmno cudurka nahaye waxa uu yahay inta aanan daawo raadsan. In marka caawa aad shirkan iigu yeerteen oo aan idin dhegaysto oo aan maqlo waxyaabaha aad qabtaan ama dhibaatooyinka idin haysta, waa soo dhaweynayaa. Marka koowaad horta waan fahamsanahay meel walboo la fiiriyo in dhaqaaluhu uu yahay furihii xalka ummadda Soomaaliyeed. Keliya maaha magaalada Muqdisho, waxaan aaminsannahay dalkoo dhan si horumar loo gaarsiiyo in arrimaha dhaqaalaha waddanka wax laga qabto. Siyaasadda dowladdeenu ay ku shaqayso oo hormuudka ka yahay madaxweyneheennu waxay ku salaysan tahay in arrimaha dhaqaalaha qeybo kala duwan wax looga qabto, in la kordhiyo dakhliga oo aan kordhinay sanadkii aan joognay hadda. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay waxay ahayd saddexdii biloodoo ugu dhaqaalo aruuriska badnayd. Macnaheedu ma aha laakiin in lagu qanci karo, waa wax aada u yar.